Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal, dadkii ka dhintay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyehayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatan, Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad caqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aad arkaysiin inuu meeluu dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn. Dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, Allaan tala saarahaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cali Guudlaawe oo ka hadlayay tacsina u dirayay dadkii maanta qaraxa lagu geystay ee magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ku dhintay ilaa iyo 12 qof sida wararka ay nagu soo gaarayeen maanta, wararkeen horena aan kusii sheegnay. Haddana waxaa magaalada Muqdisho la gaarsiiyey ilaa iyo 24 qof oo dhaawac ah fiidnimadii galabgaabkan. Marka xaaladdu Beledweyne weli waa cirka. Qaraxyadii iyo dhibaatadii ay dadka shacabka soo mareen waan dareemi karnaa. Xerada Lamagalaay had kahor dad baa ku dhintay, qaraxyaa ka dhacay, haddana qarax kale ayaa ka dhacay oo maanta laba qarax oo kale ayaa ka dhacday. Marka Ilaahay ummadda ha u naxariisto inta meesha ku dhimatay. 24 qof ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ninka loo yaqaano duqa magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddana waxaa lagu dabiibaya isbitaalaadka magaalada Muqdisho dadka 24 qofood oo dhibaatada soo gaartay. Marka Cali Guudlaawe wuxuu ka tacsiyenayay dhibaatadii loo geystay dad Jabuutiyaana iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa guuleysan doonaaye ha lagu wado dagaalka ururka Al-Shabaab, maadaama ay gumaad ba-an dadka ku hayaan. Al-Shabaab inay kululaadaan oo dagaal ay galaan way ku qasban yihiin, sababtoo ah ayagaba duqeyn ayaa lagu wadaa. Maalmo ka horna Caldheere iyo Qorgaabna la yidhahda la duqeeyey, haddana waxaa la duqeeyey habeen hore ayagana la dilay laba nin oo marka ururka Al-Shabaab ka tirsan. Marka duqeynta iyo weerarka way ku socdaan. Dowladda Mareykanka oo hadashay, Africom nimanka la yihahdo, waxay dhaheen anagana waan dilnay dadkaas, waxaan kaashinaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, duqeyn ba-an ayaana halkaas ka geysanay, waxaana dilnay dheh horjoogo sare oo ahaa ninkii dhaxal sugaha ahaa oo qaban lahaa ururka Al-Shabaab hogaamiyaheeda noqon lahaa, haddana ah ninka ugu saddexaad ee ugu awooda badan marka laga reebo Axmed Abu Cubeyda ninka la yihahdo oo Axmed Diri loo yaqaano, iyo ninka la yihahdo Mahad Karate oo asagana ku-xigeenka ururka Al-Shabaab ah. Ninkana waxaa waaye ninka saddexaad, waxaana lagu magacaabaa Cabdulaahi. Marka xaalkii halkaas ayuu marayaa. Dowladda Mareykankana way sheegatay inay duqeyntaas fulisay ayna kaashatay ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Marka xaalka Beledweyne caawa cirka waaye, bandow ayaana lagu soo rogay maadaama maanta qaraxi ay ka dhaceen, dad shacabka Soomaaliyada fara badan ay ku dhinteen. Magaalada caawa bandow waaye, wax nuuxsanaayo ma lahan. Ciidamada dowladda ayaa joogo iyo kuwa Hirshabeelle, wax dhaqdhaqaaqo oo magaalada Beledweyne ka jira ma jiraan. Marka dagaalkii halkaas ayuu marayaa. Magaalada nalal ayaa ka daaran, bandowna way tahay, wax kala socdana ma laha. Qofka qajafkiisa la maqlo ama shaqartiisa la maqlana bes waa ciidamada ku degaya. Marka xalka halkaas ayuu marayaa. Dadkii Soomaaliyeedna dhibaatada maanta kasoo gaartay, 12 qofood oo mas-uuliyiin ku jiraan, wasiirka caafimaadka ee Hirshabelle oo ku jira ayaa halkaas ku geeriyooday, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo meelo kale, dad kale oo iyagana saraakiil ah iyo ciidamo kale oo fara badan. Marka meesha waxaa ku sugnaa ninka la yihahdo guddoomiyaha maxaa la yihahda Hiiraan, Cali Jeete Cusmaan, ninkaas oo ah ninka loo dan lahaa in meesha lagu dilo, maadaama uu ka xoreeyo ururka Al-Shabaab deegaanada asaga oo madaxda ka yahay hoos tagto. Marka Cali Jeete Cusmaan waxaa laleeyahay guri ayuu qol ayuu ku jiray, qaraxan markay dhacayeenna wuu ku jiray.
Laakiin dad staafkiisa ilaa shan qof ayaa ku dhimatay oo ka mid ah staafkiisa oo kuwa banaanka taagnaay ah, shan qof ayaa ku dhimatay staafka Cali Jeyte. Asagana gudaha ayuu qol ayuu ku jiray, ayuu macnaha qaraxii oo Ilaahay ka badbaadiyey ma soo gaarin. Marka kow ninkii loo wadan lahayba asagoo ahaa Cali Jeyte in meesha lagu cuno, maadaama ay awood heer Hiiraan ismuujiyeen, asagana safka hore oo dagaal ka galay, waxaa loogu dan lahaa in asaga meesha ku dhinto, targetkana asagoo ahaa. Marka targetka asaga waa ku fashilmeen, wax dhaawac xataa ma soo gaarin Cali Jeyte Cusmaan. Marka nin geesiyo halyeey ah waaye, welina wuu nool yahay, targetkiisana way ka fashilantay. Laakiin dad kaloo Soomaaliyeed oo asaga lamid ah ama ku daraje ama xilal wasiir hayay ama mas-uuliyiin kale ayaa meesha ku dhintay. Marka dadka Soomaalida oo isku wada mid, inta ka dhimatay Soomaaliya ka wada baxday, inta dhaawacantana Soomaaliya ka wada dhaawacantay. Marka hadda waxaa laleeyahay dagaaladii ururka Al-Shabaab waa sii xoogeysanayaan, marba meel ka marba mar ka dambeyso meelo badana laisku sii baacsanaya. Galmudug waa is diyaariyeen, dagaal ayaa loo diyaar garoobay. Hirshabelle dhowr meelaa looga diyaar garoobay dagaalka. Maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha Dhexe dad ayaa iyagana la diyaariyey oo magaalada Muqdisho laga diyaarinaya, dagaal ayaa lagu qaadaya. Jubbaland waa diyaar garowday, iyadana weerar ay diyaar u tahay. Marka xaalka Al-Shabaab waxaa waaye nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed waa diyaariyeen, Taliya Shub iyo wasiirka amniga ee nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed waa diyaar ayagana. Marka xaalka Soomaaliya waxaa waaye dagaal iyo culeys iyo hub fara badan iyo saanad military oo laisku diyaarsanaya ayay noqonaysaa. Duqeyntina waa bilaabatay. Marka xaalka Soomaaliya wuu kasii daraya. Soomaaliya colaad iyo abaar iyo waxaa isugu darsamay dagaalo fara badan oo joogto ah. Marka ummadda Soomaaliyeed walahi culeys weyn ayay dareemeysaa, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa sicir bararka ka jira magaalada Muqdisho, maciishadii kor u kacday, maxaa la yidhaha, ciyaar weeladii iyo balaayadii magaalada ka jiray, amnigii oo iska sii xumaaday, waxyaaba badana hadda magaalada ka jiro. Marka Ilaahay waxaan leenahay shacabka ha u dhib dhaamo, dhibaato aada u fara badan ayay dareemayaan iyo culeys fara badan, muddo fara badanna way kusoo dhex jireen. Laakiin haddii mar xaaladii kasoo gabagaboobi lahayd oo dagaalada iyo waxaas isheeg laga bixi lahaa, waa iska sii fiicnaan lahayd. Marka Soomaaliya Ilaahay hagaajiyaan leenahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe aad ayuu u dhaaranaya, wuxuu leeyahay waa inaan dagaal galnaa, waa inaan meel iska saarno, waa inaan isku tashano, waa in isheeg cadowga waa laga guuleysan doonaa. Marka guwaabina uu hayaa, laakiin waxaa laleeyahay Cali Guudlaawe dadka naftigiisa dhaqaaqiisa, maadaama maamulkiisa horta ay iska saareen ururka Al-Shabaab meel iska saareen, haddana waxaa laleeyahay weli meelo yaryar ayay joogaan oo meelaha siriirka inay beegsadaan oo ay ka saaraan ayay noqonaysaa, maadaama Cali Guudlaawe uu micnaha nin halyaaya usoo baxay oo Hirshabelle ka tirsan oo la yihahdo Cali Jeyte Cusmaan wacdar ka dhigay meel walba waa lagu daysanaya. Cali Jeyte ha lagu daysado, Hirshabelle ha lagu daysado, beelaha halkaas degan ha lagu daysado ayaa laleeyahay. Marka tusaale fiican ayaa u noqdaba Hirshabelle. Marka Cali Jeyte ninkaas waa nin cimaamadiisa la wada kara maaha, ayaa lagu saqajaamin. Haddii maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe oo sii jiro, ninkaas Cali Jeyte Cusmaan magac ayuu ka tegay, ururka Al-Shabaab meel ayuu iska saaray. Marka ninkaas ha loo abaalgudo, xilkiisana ayaa lagu saqajaamin ee haska sii haysto, maadaama howl fara badan uu qabtay. Marka ugu dambeyn adi 24 qofood oo magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawac xerada Lamagalayn lagu micnaha dhaawacay ayaa hadda magaalada Muqdisho lagu dabiibayaa, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Qaraxyada Beledweyne dhibaato fara badan ayay geysteen, xeradana marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad la gala ma aha, marar fara badan ayaa la galay. Marka waxaan leenahay sheeg siyaabo badan oo ururka Al-Shabaab iyo arrimahooda aan dagaalada ka socda iyo waxyaabo badan aan kugu soo bandhigi doonaa wararkeena dambe. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share nala wadaagtaan. Waxaa waaye isheeg mar walba oo anaga diyaar ayaan u nahay, waxaan ogeyn iyo waxaan cadeyntooda haynin inaan idiin soo gudbino ma jeclin. Ma rabno inaan wax been ah aan wax ku raadsano views, viewskaas meelna ma gaarsiinayo, laakiin wixii saxa oo jiro inaan idiin soo gudbino ayaan diyaar u nahay. Marka Somaliland ayada naftigeeda isqabqabsi iyo dagaal iyo howlo fara badan ka jiro, maadaama muran uu ka jiro xataa laga baqaya xataa diyaaradihii tegi jiray Somaliland waxaa laleeyahay hadda ma tegayaan. Waxaa laleeyahay marka xaalad adag ay ayagana ku jirto, cabsida ay ka qabaan mucaaradka iyo maadaama isdiidan yihiin in xabad iyo risaas bilaabato oo diyaaradda laisku soo rido laga baqayo. Marka iyadana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Ku mahadsantihiin. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.